Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waana xiliyadii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo adweynahaaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka dheehataan TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaa idinla socodsiini doonaa habeenkani caawa, hadduu Alla raalli ka noqdo, anigoo Kawsar Jaamac Barkhadla. Aynu ku hormarno qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorkaroon. Waxaa maanta xilalkii si rasmiya ula kala wareegay xogayaha cusub iyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Adeegyada caafimaad ee degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ayaa laga dayrinayaa. Adeegyada caafimaad ee degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ayaa laga dayrinayaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo kalfadhi deg dega ka yeeshay arrimaha sixir bararka ee cirka isku sii shareeraya. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkii haatanna u diyaar galooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa maanta xilalkii si rasmiya ula kala wareegay xogayaha cusub ee dowladda hoose iyo xogayihii hore ee degmada Boorama. Sida faallada warkani inoogu eegayo waryahayaga ayaa la Siciid.
Xarunta dowladda hoose magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday xafladda xil wareejinta xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha cusub ee dowladda hoose Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, kaasi oo kala wareegayay xogayihii hore ee Muumin Xuseen Cige. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose Boorama waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Salaadiin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasoo guud ahaantoodba soo dhoweeyey xogayaha cusub ee Xasan Yuusuf, siina sabootiyey xogayihii hore.
Baad baan kusoo dhaweynaynaa, mar hore kusoo dhaweynay, iminkana waan kusoo dhaweynaynaa. Sidii aan hore kuula shaqayn jirnay markii xogeeye hore aad ahayd ee aan ula shaqaynay xogeeyaha xilka wareejinaya ayaan kuula shaqaynaynaa iminkana.
Aad iyo aad baan usii sabootiyayaa. Waxa weeyaan kolley Muumin Xuseen dee muddadaanu nala joogay odaynimu nagula shaqaynaya oo waa nin waayeel u ahaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa siduu noola shaqeeyey wanaagsanayd, waxqabadkii wanaagsanaa uu nala qabtay. Aad iyo aad baan ugu sii dhaweynaynaa. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa. Xogaye, waa degmadaadii muddada.
Xasan Yuusuf runtii wakhti badan buu ka soo shaqeeyey halkan. Waxaana rajaynaynaa wakhtigii uu joogay iyo wakhtiga maanta dowladda hoose aad bay u kala duwan tahay, xaqiiq marka laga hadlo. Waxaan rajaynaynaa Xasan oo saaxiibkayaa inuu isaguna halka uu gaadhsiiyey dowladda hoose Muumin Xuseen inuu kasii kor uga sii wado mooyaane inuu hoos uga ridi doono uma malaynayo. Xogaya, waan ku soo dhawaynaynaa, waana ku garab taaganay, waan kula shaqaynaynaa.
Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf iyo Imaam Xaaji Axmed Miisaan oo munaasabada ka hadlay waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Meel ka weynsay galaysaaye laguma tuurinoo maanta ninkaa ka qaada lama odhanne, waxaan meel fiican baa lagu sii waday. Allah ku gaadhsiiyo inay ninka xogayaa kalena Allah u fududeeyo. Waxaan
Mar haddii lagaaga maarmi waayey, waxaan kugu waaninayaa oon kuu soo jeedinayaa inaad meeyarka iyo golaha degaanka iyo maamulka gobolka aad isku hagto.
Xoghayihii hore ee Muumin Xuseen Cige oo munaasabada hadal aad u dheer ka jeediyey waxa uu dardaaran u diray xoghayaha cusub geesta.
Dowladda hoose waxaa dadku waxay u haystaan meel dee wax lacag loo soo doonto oo wax laga qaato.
Marka runtii Xasan Yare waxaan ku dardaarayaa, mushkiladaha igala kulmay waxaa ka mid ahaa rag waaweyn oo qaarkood wasiirada gobolka u dhashay yihiin oo cashuurta yare masaakiinta laga qaado in laga dhaafay iyagu doonaya, dad kaleoo suuqan jooga oo doonaya in gaari shidaalka loogu shubo qaadna loo qaado. Haddii aanay intaasi suuro gelinna noqonayso in la yidhahdo qofkani maba shaqeeyo, waxba ma qabto, waa dantooda.
Kale waxaa dhankiisa ka hadlay xogayaha cusub, waxa uuna sheegay.
Ku fiican wax badan odhan maayo. Dee deyn iyo waxaa ahay haddii laga sii hadlo way sii fara badanaysaa. Deyn dabadeed baa tii weyneyd la wareejay, tii aan wareejina waa lasoo ogaa. Kolley hadal badan odhan maayo, waa la soo waayay arkay intaan guda joognay, intaan bannaan joognayba waayo aragnimaha lagu wada shaqeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada hadalkaas ka daba qaatay maamulka degmada iyo ka gobolka Awdal oo hadallo duurxul u badan halkaasi ka soo jeediyey.
Waxaan ka rajaynayaa dariiqaa Muumin qaaday inaad qaaddo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii golaha deegaankana waxaan leenahay Xasan Yuusuf inaguma cusbee, laakiin waa in si wanaagsan aad ula shaqaysaan.
Keena kolleyba qurux looma soo doontee, waxa weeye xilkan eed iyo waxaa lagaga tagaa iyo godob. Ninkaan eed iyo godob kaga tegin waxba ma qaban. Eed iyo godob waa inaad wax jiidhaa, wax qabataa, dadka qasabtaa, wax ka faramaroojisaa, maaragtay waddo banaysaa, guri dumisaa haddii aad dowladda hoose tahay. Haddii aad iska fadhido oo tiraahdo halkaa wixii igu yimaada bismilaysanaya, taa waxa umaad qaban. Marka waxaan rajaynaynaa waynu barbar istaagayaa wixii dowladda dhexe idinkaga xidhan, anaa idila doonaya.
Yaan cusub ayaa markii labaad qabanaya talada xafiiska xogayaha dowladda hoose degmada Boorama. Ayaala Siciid Cabdi, Raya TV, magaalada Boorama.
Adeegyada caafimaad ee degmada Boon ee gobolka Salal oo laga dayrinayo.
Muddooyinkan dambe ayaa waxaa isa soo taraya hoos u dhaca ku yimid adeegyada caafimaad ee bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Boon ee gobolka Salal, taas oo inta badan mas-uuliyiinta caafimaadka iyo hay-adaha samafalka ee ku lugta leh caafimaadku ay halhays ka dhigtaan inay yareeyeen dhimashada dhallaanka iyo hooyada, islamarkaana ay ku guulaysteen inay ka hortagaan cudurrada laga cabsida qabo inay ku yimaadaan dhallaanka iyo hooyada. Hase ahaatee deegaanadaasi waxaa ka jira nafaqa darro ay la il daran yihiin carruurta da'doodu tahay 5 sano ilaa wixii ka yar, sida ay noo xaqiijeen ilaa wareedyo madaxa bannaan oo aan ka helayno bulshada ku nool deegaanada degmada Boon. Ayaa waxa ay tibaaxayaan in dhulkaasi ay ka jiraan qaar ka mid a cudurrada dilaaga ah ee ku dhaca carruurta yaryar, sida qixda iyo jadeecada, kuwaas oo aan haba yaraatee helin daawooyinka ay u baahan yihiin hadda, halka ay haweenka ku nool deegaankaasi qaarkoodna ay dhintaan xilliga dhalmada, taasoo loo aanaynayo daryeel la'aan ka jirta adeegyada caafimaad ee deegaanada degmada Boon iyo nawaaxigeeda.
Bal ka waran cunugan caafimaadkiisa?
Cunugani wallahi isagoo dhashay ma caafimaadin, laakiin haddana meel laga haysta ma garanay, waa iska yar bukaa, waa bugtaa socdo.
Hase ahaatee mar aan isku daynay inaan wax ka ogaano adeegyada caafimaad ee deegaankaas ayaa maamulaha xarunta MCH-ka Boon waa uu ka gaabsaday inuu wax wara ka bixiyo arrintaasi. Haddaba mar aan boqonnay xarunta dhallaanka iyo hooyada ayaa waxa aan kula kulannay qaar ka mid a shaqaalaha xaruntaasi oo ku guda jira howlmaalmeedkoodii, kuwaasi oo ka warbixiyey nafaqa darrada haysata carruurta deegaanadaasi iyo daryeel la'aanta ka jirta adeegyada caafimaadka ee degmada Boon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta weriga waad mahadsan tahay. Waxaan halkan iniiga sheegaynaa carruurta nafaqa darrada ah ee Boon iyo nawaaxigeedu way jirtaa nafaqa darradu. Ninka waxaa ka howlgalaa horta Boon nawaaxigeega mobile teamkii, laakiin meel saydadkan ku xeersan Boon agteeda way noo yimaadaan. Marka way jirtaa nafaqa darradu.
Waayahay, dhinaca kale xanuuno waxaa la sheegayaa qixi, jadeeco inay deegaamada ka jiraan. Arrintaasi bal maxaad nooga iftiimin karaysa adiga?
Horta weli wax jadeecoon na soo gaadhay halkan ma hayo, laakiin waxaa la sheegayey halkaa Abase hablabaas baa la sheegayey.
Deegaamadaasi ka jirta?
Haa, saa baan maqlayey maray tihiin qolo naga midi.
Waayahay Mustafe, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ka hawlgalaysay MCH ka Boon iyo deegaamada hoos yimaada. Maxaa caqabada hor yimaada yaalla caafimaadka deegaankaasi amaba baahiya ay ka jirta deegaamadaas?
Wallaahi horta ta ugu daran waxa weeyaan annagii oo lug un isticmaalana, lug.
Marka gaadiid Ambulance baan jirin.
Gaadiid la'aan, haa. Ambalaas la'aan, ambalaas la'aan yaa meesha had dhigata.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan xarunta dhallaanka iyo hooyada ee degmada Boon ayaa waxaa ka muuqda guud ahaan dayaca baahsan. Sidoo kale waxaa muuqaalka guud ee xaruntaasi ka dul babanaya calan aan ilaa hadda haybtiisa la garanaynin. Waa Cali Ismaaciil Aare, Cali Wahayn, TV-ga madaxa bannaan, Rayo, Boorama.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay kulan degdega ka yeesheen sixir bararka cirka isku sii shareeraya iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Faallada warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Shaafi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa kalfadhi deg dega iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, kaasoo kulankaasoo ku aadanaa sicir bararka lacagta doolarka Maraykanku ay ku saamaysay lacagta shilinka Somaliland. Kulankani ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadda ayaa kulankani dibajoog ka ahayd. Saxaatee markuu kulankani soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi, kaasoo iftiimiyey qodobada shirkani ka soo baxay.
Baanu u difaacaynaa oo muxuuha aanu u saxaynaa dawlad ahaan lacaga dheeraada oo shilinka Somaliland ah inaananu suuqa gelin, ma gelino. Waxaa markhaati laga yahay 2015-kii lacagaannu soo daabacnay ma jirto, 2016-kiina lacagaannu soo daabacnay ma jirto oo access oo lacag ka dheeraada oo suuqa aanu ku sii daynay ama si xun u isticmaalnay ama aanu siyaasado u adeegsannay ama kharashyo dheeraada oo aan barjetka dawladda ku soo aroorin oo aanu muxuu ahayey isticmaalnay ma jiro. Dawladdu waxay isticmaashaa oo keliya miisaaniyadda qaranka lacagaa ku jira, lacagaannu xoojinnay oo qaranka u xoojinnay oo ka soo saaray muwaadiniinta jeebabkooda oo cashuurtii aanu ka ururinay ayaannu ku isticmaalnaa baahiyaha kharashka dawladda ee kala duwan, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, kuwa ciidamada, kuwa mas'uuliyiinta, mashaariicda horumarinta, waxaasoo dhan waxaannu ku isticmaalaa lacagtaa. Way isxidhaa, way isxidhaa. Lacag dheeraadoo markaa aanu suuqa gelinay oo khilaafay qaacidadii demandka iyo supplyga, baahida iyo muxuu ahaayey lacagta suuqa gelaysa ma jirto. Hase yeeshee waxa sabab u ah duruufaha abaarta, xoolaha la joojay iyo muxuu ahaayey lacagihii adkaadoo yaraaday, scarcity of dollar waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, iyadoo ay lacagihii qalaadaa noqdeen waxa debadaha wax lagaga soo iibiyo. Qaadkaa ka mid ah. Maalin walba qaadwalayaashu waxay u baahan yihiin milyuun dollar qaad ay ku beddelaan, ay markay Somaliland ku iibiyaan lacag dollara oo adag, oo markay si deg dega ugu baahan yihiin keeni karta inuu meel adag inuu ribixu saaro oo qiimihii kordhiya, oo mararka qaarkood dacaayad ku kordhin kara ama baahi ku kordhin kara. Arrimahaasi waa arrimaha sababta waa. Waxaa ka mid ah lacagtii Somaliland oo muwaadiniintii lahayd ay isticmaali weyday oo ka kalsooni baxday oo ay ka door bidayaan inay isticmaalaan ama ku hawl yaraystaan lacagaha electronic moneyga ee lagu diro ee qalaadee lagu diro muxuu ahaayey saadka iyo dahabka oo gaadhay cents in cadayga lagu iibsado, kabaha baalashka in lagu bixiyo, baska in lagu raaco. Waxay meesha ka saareen automatically guud ahaanba baahidii lacagta Somaliland loo qabay. Waxay ku siqaysaa in lacagteennii ay noqoto lacagaan loo baahnayn oo markaa dee suuqa lagu soo qoro. Markay xaaladdu sidaa tahay, waxaanu nahay xukuumaddii qarankan u telinaysay ee sifada sharcigaa loo doortay ee lacagta ka mas'uulka ahayd, ummaddana ka mas'uulka ahayd. Si cadaalada oo xikmad iyo xaqsoorna baannu u maamulaynaa. Waxaa naga go'an in lacagta Somaliland ay dalkan ka shaqayso, in ay qiimo yeelato. Si adag baannu u difaacaynaa inaan lacagta shilinka Somaliland la qiimo tari karin. Si adag baannu uga hortegaynaa in lagu soo koobo goobo yar, waannu uga hortegaynaa.
Annagoo arrimaha ka turjubayna, waxaannu maanta falanqayn iyo dood dheer oo adag oo goluu yeeshay si buuxda waxaannu u qaadanay go'aamo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta Somaliland, oo saamayn ku leh dawladda iyo xukuumadda, oo saamayn ku leh ganacsatada shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarrifka lacagaha qalaad ee isticmaala electronic moneyga. Go'aamo dhammaantoodba saamayn ku leh baannu qaadanay oo dhowr iyo toban qodob ah. Waxaa waajib ah lacagta Somaliland, shilinka Somaliland, muwaadin waliba inuu isticmaalo. Waa dembi qaran in lacagtaa wax lagu iibin waayo, laguna iibsan waayo, lana isticmaali waayo. Wuxuu waajibkaasi qabanayaa dhammaan shaqaalaha dawladda, ciidamada qaranka, madaxda, muwaadiniinta, kuwa guryaha kireeya, kuwa iskuullada. Lacagtii Somaliland oo joogsanaysa iyo doolarkii oo kacaya maalin walba ma daweyn karo. Waa in aanu samaynaa sustainable policy iyo strategy joogto ah, qorshe qaran oo joogtaa oo lacagtani ay qiimo ku yeelato oo ay noqoto lacagta sarraysa. Waa qorshaha fog. Kuwani waa qorshaha dhow. Waxaan rajaynaynaa inaannu tallaabooyinkan u fulinno, wakhtiyo saacadaa ku fulinno, isbeddel weyna suuqyadaa ka arki doontaa saacadaha soo socda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa madaxweynehe xisbigaasi ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay mudaharaad saaka ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagaga cabanayay sixir bararka xadka goostay. Dhanka kale waxa uu baaq u diray dowladda Somaliland. Isagoo arrimahaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Saddex xaaladood oo dalka ka jira waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland inaanay midna talo iyo siyaasad midna ka lahayn. Mid waa abaarta oo ilaa bishii 11aad xaaladeedu ka sii daraysay. Xisbiga Waddani xoogaal si ugu noqdo gobollada bari bishii 11aad buu tegey. Ilaa intaana baaqiyo badan baa la soo jeedinayey in la xoojiyo gurmadka iyo taakulada shacbiga reer Somaliland. Waxaad moodaa xukuumaddu xilkeedii mala waxay ku wareejisay guddiga abaaraha oo awooddooda aynu ognahay iyo waxay helaan iyo waxay ururiyaan. Shacbiga maanta reer Somaliland abaartii si ba'an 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 bay u haleeshay. Shacbigii xoolii way ka dhammaadeen. Wax qorshayaalo loogu talagalay ma jiro. Maanta waxay maalintii kaamamka la samayn lahaa ee lagu ururin lahaa. Intiis dhaqaajin karaysayna waxay tageen Puntland iyo Itoobiya iyo meelo ka sheeya iyo gobollada kale markii hore wax lagu tuhmayey sida gobolka Awdal. Abaartaa ba'an waxaa arrintii sii adkeeyey oo sii xumeeyey xoolihii oo laga joojiyey dhoofkoodii. Sayladda Hargeysa waxaa la sheegayaa neefka adhiga maanta 100,000 oo laana la siiyaa ama ka yar. Ninka xoolo dhaqatada ahi wuxuu waayaa mararka qaarkood nooligii uu ku soo qaaday iyo kii ku baxayey ayaa laga yaabaa in neefka xoolihii noqdo. Wuxuu ciidmana ma haysto. Waxaa intaa dheer, xukuumaddu sicir bararka wax kama laha siyaasad iyo talo midna. Intaa dadku waa qaylinayeen. Maanta waxay soo gaadhay in caasimadii la xidho, suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa, oo dadku waxay wax ku iibiyaan ay garan waayeen. Taasi waxay keenaysaa markaas abaartii aynu lahayn miyigay jirtaa guryaheennay soo gashay oo dee Hargeysay hadda joogta. Waxaa la doonayaa in siyaasad la timaado cad xukuumaddu kow oo ay wax kaga qabanayso ugu tala gashay in wax lagaga qabto abaarta iyo sicir bararka iyo xoolaha la joojiyey intaba. Maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey. Wuxuu marayaa oo ku sabaynayaa waxaan la garanaynin in 9,000 in 10,000 dhaafaa laga yaabaa. Cid xukuntaa ma jirto, cid regulate garaysaa ma jirto. Taasi hadday sii socotana waxay keeni kartaa gadood, in shacbigu gadoodo, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay isdejiyaan, laakiin xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in talo iyo siyaasad cad ay la timaado oo arrintan wax lagaga qabanayo. Haddii kale waxay u ekaan doontaa dee taladu gacmaheenna ka baxaysa. Qof walba markay dhibaatadu taabato oo kii wax iibsanaya wax iibsada waayo, oo kii iibinaya wuxuu ku iibiye garan waayo, Oo kii abaartu haleeshee macaluushu haysay cid u gurmato waayo. Xaaladdaasi waa xaalad baan, waa xaalad adag. Markii horena waxaad moodaysay baaqa xukuumadda ka soo yeedhayay intooda gurmado dadkan inaanay jirin. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakimkii arrintaa waxay kaga mashquuleen in doorashadii la qabto 28-ka March, inkastoo lagu heshiiyey hadda inaan dee la joojiyo, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa in shacbiga dareen la dareen noqoto xukuumaddu, xukuumaddiisu in shacbigeeda la dareen noqoto, xisbulxaakimku la dareen noqdo. Arrintan aynu wax kaleba iska dhigno oo aynu arrimahan sidii wax looga qaban lahaa aynu isugu tagno, gacmaha isugu geysano. Annaga xisbi mucaarad ahaan wax kasta oo arrintaa aan kaga qaybgeli karayno, hadday talo tahay, hadday gacan tahay, intaba waan ka geysanaynaa insha Allahu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu abaarta inaga soo jabiyo oo roob ina siiyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa arrintani waxay u baahan tahay in saacada gudahood lagu farageliyo si aanay gacmaha uga bixin. Waan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan jecelahay in kastoon hore u sheegay baaqaasoo qoraala inaan maantana ku celiyo oo saxaafadda horteeda ugaga baaqo shacbiga walaalaha ah ee deegaanka Buuhoodle ee shaqaaqadu dhex martay in colaadda la joojiyo, in nabadda loo soo noqdo. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan beesha dhaqanka ee Somaliland waxaan ugu baaqayaa hawshaa inay ka qayb qaataan dejinteeda iyo nabadeynteeda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay doorkeeda ka qaadato. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa abaar iyo colaad iskuma wadi karo, colaadda aan joojino. Asalaamu calaykum.
Deeqsan Ducaale, Raya TV, Boorama.
Badhasaabka gobolka Maroodijeexa caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa soo gaadhay goobihii ganacsiga ay albaabada u laabeen suuqa Gobonimo, kaasoo xog waran kula yeeshay goobaha ganacsiga ay dadkii albaabada u laabeen ay ku sugnaayeen. Waxaanay dadkaasi ganacsatadaasi ugu warrameen badhasaabka gobolka Maroodijeexa caasimadda Somaliland Hargeysa goobtaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haysata waxba kuma noolin, maatidii way maratay, waxay ku nooshay ma jirto. Rubcii sokorta ahaa wuxuu ku marayaa 2000 oo shilin. Xaafad waxba kama iibsan karo, waxba ma diran karno, ma shaqaysan karno. Maxay dawladdu noogu tala gashay? Iyadaa waddanka dadka ka mas-uulahe, maxay ugu tala gashay? Kiradii baa nagaga daran, carruurtii waxbarashadaa nagaga daran, baskii aanu saarayna baa nagaga daran. Dawladdu miyay wareejisay lacagteedii? Ma dawladdu ma waxay ku wareejisay doolar? Ma doolar bay ku wareejisay? Maanta laga bilaabo ma doolar baanu qaadanaa? Xaggaan u kacnaa?
Somaliland baanu u dhalanay,
u dhalanay, waxaanu haysanaa ma jirto. Dawladdeena sharaftoona waxaanu ka codsanaynaa,
barasaabka cusbaabaa ka hor taagan.
Waxaanu ka codsanaynaa.
Baanu ka ganacsanaa, qoyaankaasaanu ka ganacsanaa. Qoyaankaa waxaanu ku iibinaynaa waa Somaliland. Wax kasta oo la naydhaana waxaa lanagaga iibinayaa doolar, ma goosan karano. Waxaanu dawladda sharaftale ka codsanaynaa inay naga xakameeyaan doolarka oo naga qabtaan intay qaban karaan. Ilaahay
Weydiinayaa horta muwaadin yaa shilinkii Somaliland mee? Waa maxay doolarkan dadkii waalay ee wax walba cirkaa geeyay maanta 9500 maraya? Dowladdu waxa wax ka qabato hadday dowlad loo tahay.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Maroodijeexa caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa dadka halkaasi kula hadlay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Dadkuna inay noloshooda ka hadlaan si nabadgelyo ah waa loo baahan yahay. Xaq baa u leedihin inaad noloshiinna ka hadashaan, laakiin amnigeenna inoo ilaaliya. Xaq baa u leedin, amniga ilaaliya. Ubadkiinna kuma guran kurtaan ilkaha. Ilaaliya amniga. Dawladduna waxbay ka qabanaysaa arrinkaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu deg deg wax idinka qabanno. Lacagteennu inay doolar inoo noqoto, lacagteenna Somaliland inaynu doolar ka dhiganno aynu dhisanno ayaynu doonaynaa. Taasaa inoo ballanaa. Amniga inoo ilaaliya. Saasaa walaalayaal inoo ballana. Waa dadkeennii oo way damqanayaan. Waxa aad ka damqanaysaanna waannu ka damqanaynaa. Ka xukuumad ahaan, ka badhasaab ahaan, anigoo badhasaabkii gobolka Maroodijeexa, waxaannu leenahay walaalayaal, waxaannu gaadhsiinaynaa farriinta madaxweynaha iyo xukuumadda ka hoosaysa oo dhan.
War degdegana waa laydinka soo saari doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Idinkana mid baa idinku waajiba, walaalayaal, amniga ilaaliya, ilaaliya amniga, shaqadiinna u bilaaba, inoo fura meheradaha. War degdegaa helaysaan oo jawaab degdegaa ka helaysaan. Noloshiinna inaad ka hadashaan xaq baa u leedin, xaq baa u leedin walaalayaal, in aad noloshiinna ka hadashaan. Waa waxna wada saameeyey, wax gaar qof ah ma aha. Innagoo midaysan, innagoo isku mid ah, innagoo amnigeenna ilaashanayna, innagoo rabshad samaynahayn ayaynu si dhaba oo degdega daraasad ugu samaynaynaa. War degdegana xukuumaddu way ka soo saaraysaa. Walaalayaal, idinkuna waxaa ballan qaadaysaan sida aannu idiin dhex nimi eannu idinla damqanayno ee aanaan idinka baqanayno, eenu ehelkayga iyo dadkayga u dhex imanayno, ayaannu idiin ballan qaadaynaa inaan war degdega idinka soo saarro. Idinkuna ballan qaada oo meheradaha fura. Oo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sixir bararka, abaaraha, dhibaatooyinka jira dhammaan Ilaahay inuu inaga dulqaado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, Ilaahay inaga dulqaado. Walaalayaal, innagu yaynaan haddaba kabriid iyo gaas isii qabanine.
Innagoo aynu wax furdaamino.
Rabshadda inanka wada ee khaladka samaynaya gacantiinna ku qabta. Booliiska gacan siiya.
Waa inoo ballan.
Saasaa inoo ballan.
Waa inoo ballan. Guddoomiye, waa inoo ballan. Waa inoo ballan.
Dadkii ahayn meegadoo dad doonaya inay goostaan. Markaa dadka meegadoodii way furanayaan, guddidoodina way noo soo dirayaan, waana la wada hadlayaan.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ganacsatada iyo mulkiilayaasha suuqa labaad ee caasimadda Somaliland, Hargeysa, ee Gobonimo ayaa albaabada u laabay goobihii ganacsiga iyo caafimaadka, kaasoo ay ku sababeeyeen sicir bararka ku yimid lacagta Maraykanka ee dollarka, kaasoo hoos u dhigay qiimaha lacagta Somaliland. Dadkaasi oo shaqada joojiyey islamarkaana warbaahinta kula hadlay suuqa labaad ee Gobonimo ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa warbaahinta waxay u sheegeen qaab kala duwan oo ay sababeeyeen lacagta dollarka Maraykanku, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kiisii guto. Maanta dadkeennii danyarta ahaa waxa ma iibsan karayaan. Annagii wax iibinaynayna waxba kama iibin karayno. Shaygii aan 7000 ka siin jiray maanta markaan idhaahdo 9000 keen, qofkii waxba igama iibsanayo.
Siiya tan maanta ka horta maana arag. Dadka ha loo eego, ummaddiinnu ma noola, dadkuna ma noola. Dawladduna waxay isweydiisaa un maalgashi. War dalkeenni halkuu maraya?
Nimi aan isugu soo baxnay dadka reer Gobonimo maanta waxa weeyaan sixir bararka dadka wada saameeyey, qof walba danqay. Sidaa ma tahay? Wax shaqaa
ku jira abaaraha waad ogtiin dadkeeni inay balanbalayaan bari iyo galbeedba. Waxaa jira abaarihii suuqa dadka iyo ganacsatada ahaa ee yaryaraa.
Culimaudiinka cid waliba inay ka hadasho sicir bararkaa maanta dhacay ee maxaan ku dhahdaa wax aan goosan karayaaba aanay jirin.
Iyaguna inay istacajub sameeyaan baanu jecelnahay, waananu u hambalyaynaynaa dawladda, dawladnimadeeda waanu ogolnahay, kama soo horjeedno. Maamulka waanu ogolnahay, madaxweynaha waanu salaamaynaa iyo marwada, madaxweyne ku-xigeenka waanu salaamaynaa iyo marwada. Waxaanu mujtamaca suuqa Gobonimo ayaanu nahay ee dumarka kudradlayda iyo bacadlaha oo dhan ina sixirka doolarka nalaga jabiyo oo doolarka kaashka Somaliland nagu soo saaraysa naga qabataanu rabnaa. 500 waa la daadiyey, ginidii waa la daadiyey, kishilin waa la daadiyey, raggii lacagta ku tabcay waa la khasaariyey. Somalilandkii hore ee geeriyootay ee Ibraahim Dheere u horreeyey lacagtoodii sidii ay u soo sameeyeen looma hambalyayn. Rag baa ku tabcay lacagta iyo dawladda iyo dal.
Maciishadii dadkuna runtii waxay noqonaysaa dhibaata dadkii ku dhacaysaa, oo qofkii matalan shaygii innaga dhibta ayna haysataa waxa weeyaan markii qofku uu doonayo inuu wax sar ama doolarku uu kaco, miciishadiina way la kacaysaa. Hadhow talo markii doolarka hoos u dhacaana miciishadii kor bay sii noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa in dabaqada ay dadku samaysmaan. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa in arrinkaa laga qabto wax in la xadido sarifka oo runtii qiimo macquula oo cid dadka aan dhibaato ku keenayn in lagu celiyo. Runtii waynu ognahay nolosha dee cabashooyin fara badan baa jiro oo noloshu sideeda kaleba way u adag tahay oo dadkii Somaliland imka dabaqadaha samaysmay. Waxay u baahan tahay arrinkaa in wax laga qabto. Laakiinse arrinka maanta ugu weyne laga hadlaya waxa weeyaan in sixir bararka jira in wax laga qabto oo ay dowladdu intay gacanteeda ula timaado. Iyadaa dalka ka mas'uula, aakhire iyadaa la weydiinaya, iyadaa loo dhiibtay xilkan, iyadaa lagala xisaabtamaya. Waa ina markaa dowladdu wax ka qabataa arrinkaasi. Waa naga codsi, waxaanu doonayaa si degdega in wax looga qabto. Abaarina way jirtaa runtii, laakiinse maanta arrinka.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, hogaanka xisbiga Wadani, xoghayayaasha xisbiga Wadani, golaha fulinta ee xisbiga Wadani iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Wadani waxay tacsi tiiraanyan leh u dirayaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, marxuum Cabdilaahi Faarax Meygaag, oo ku geeriyooday dalka Jabuuti maanta oo ay tahay taariikhdu 24-kii bishii koowaad 2017-ka. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryay inuu ka waraabiyo jannadii. Gudoomiyuhu waxa uu marxuum Cabdilaahi Faarax Meygaag Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qaranka iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna samiryo iibaan ka siiyo. Allaha u naxariistee marxuumka waxaa lagu xasuusan doonaa qabsoomidii ciyaarihii gobolada sanadkii tegay lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Deeqsan Ducaale, Raya TV, Boorama.
Madaxweynihii hore ee dalka Gambiya Yaxye Jaame ayaa lagu eedeeyey inuu horey usii qaatay lacag taalay bangiga dhexe ee dalkaasi. Jaame ayaa toddobaadkii hore ka baxay wadankaasi kadib markii uu cadaadis xoogan kala kulmay dalalka galbeedka Afrika oo ugu hanjabay inay tallaabo milatari ay ka qaadi doonaan. Lacagtan ayaa gaadhaysay 500 oo milyan oo dollar ayaa la sheegay inuu kala baxay bangiga dhexe Gambiya muddooyinkii u dambeeyey, waxaana la sheegay in madaxweynihii hore Yaxye Jaame dhoofayay Gambiya uu horeyba usii qaatay lacag gaadhaysay 11 milyan oo dollar. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Adama Barrow ayaa waxa uu ku guuleystay doorashada oo lagu dhaariyey wadanka Senegal, waxaana lagu wadaa inuu dhowaan yimaado dalka Gambiya. Ciidamada galbeedka Afrika ayaa hadda la wareegay sugidda amniga dalkaasi iyo madaxtooyada iyo xarumaha dalkaasi.
Shiinaha ayaa sheegay in aanu muran la geli karin lahaanshiyaha qaybo ka mid ah koonfurta badda Shiinaha, kadib markii uu maamulka Trump wacad ku maray in uu ka hor istaagi doono Shiinaha in uu qaato aagbiyood lagu muransan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in ay Biljamka ka go'an tahay in ay difaacaan xuquuqda lahaanshiyaha deegaanadaasi. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in uu Maraykanku ka shaqayn doono ilaalinta danihiisa ee gobolada haddii jasiiradaasi ay ku dhex yaalaan biyo caalami ah oo uusan Shiinuhu si gaar ah u lahayn.
Maxkamadda sare ee Britain ayaa go'aamisay inay waajibaad tahay in baarlamaanku u codeeyo in la bilaabi karo qorshaha ay Britain kaga baxayso Midowga Yurub. Go'aankan wuxuu ka dhigan yahay in aysan wadahadal la yeelan karin Midowga Yurub ilaa iyo inta ay taageero ka helayso xildhibaanada, inkastoo ay u baahan tahay in arrintaasi ay dhacdo wakhtiga kama dambaysta ah oo ku beegan 31-ka bisha saddexaad. Maxkamaddu waxay kaloo amartay in aan codayn looga baahnayn baarlamaanada. Dadka arrintan u ololeeya waxa ay ku doodayaan in ay dimuqraadiyadda ka soo horjeeda in baarlamaanka UK loo diido inuu codeeyo.
In a move seen as distancing America from its Asian allies, Donald
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya u saxeexay wareegta madaxweyne oo lagu joojinayo heshiiska ganacsi ee TPP da oo dowladii Obama ay kasoo shaqaynaysay sanadihii lasoo dhaafay. Heshiiskan ganacsi ee TPP ayaa u dhexeeyay 12 wadan ee dalalka saaran badweynta Basifikada, waxa uuna qorsheynayay in ka badan 12 wadan, kuwaasoo furayay suuqyadooda lagu qiimeeyey inuu yahay 40% ganacsiga dunida ee dalkaasi.